Karbaashkan waxaan ku ambabixinayaa maanta 2025 baan ku ambabixinayaa. Buuggan waan laabayaa maanta, buug cusub baan berri furi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Okay, sanadkan wuxuu dhammaanayaa Sharma Boy oo cabtoy ah, kadib markii laga yaabo carruurta guriga joogta inuu waso, ay gabadhii guriga ka eriday oo cabtoy noqday. Naag alla naagtii waddada maraysana wuxuu leeyahay, "Fiidiyow aan isqaawinayna ma isla duubnaa? Yaa baayo, fiidiyow aan qaawanahay ma isla duubnaa? Buufintana aa cabbaynaa?" uu ku leeyahay. Cabtoy, cabtoy dhalay. Horta Sharma Boy xagga ii dhig. Yaa ii soo hadhay? Hudda Amuun baa ii soo hadhay. Hudda Amuun baa ii soo hadhay. Islaanta ilkaha weyn, islaanta ilkaha weyn ee arbaco walbaba ooyeysa. "Markaan soo xusuusto, markaan soo xusuustoon" bay leedahay. Xusuus bayba carruurta ka biilataa. Ilaahay iimaanka ka kore iyo ka hooseba ha ka qaaday. Hudda ilka weyn, Hudda ilka weyn, Hudda ilka weyn. Huddana meydkeeda qaad, xagga ii dhig. Hal hal baan saf baa idinka maraya. Huddo ilka weyn xagga ii dhig. Ma ninkan maxaa ay daba dhigay? Daaqadan fuulaba wuu saaran yahay. War shoomaynaan kala tegin, goormaad iga hari bay leedahay. Goormuu kaa hari dee? Wixii macaanaa buu rabaa sii. Mrs Taren xagga mar. Yaa ii soo hadhay? Kuwiin Caashaa ii soo hadhay. Kuwiin Caasha ii soo hadhay. Anigu waan wareerayaa waa kuleed. Maxaad la wareeri weyday? Carruurta baa laga qaatay, maxaad la wareeri weyday? Inaan ooyaan rabaa bay leedahay iyaduna. Toddoba carruura laga qaatay. Waxay ku leedahay, waxaa waxba uma arkee, kuwa kalaan hadda dhalaya. Ma digaagba, ma ukunba? Maba aragtaba carruurta laga qaatay iyo wax dhibka meesha ka jiro maba aragtaba. Waxay ku leedahay, kuwaas gaalaa qaadatay, haddaan dhalaya kuwa Habargidira kulaha. Adiguna cabtoy baa tahay, isniin walba ooyeysa. Weliba kaaga darane, Kenya intay aaday madaxa soo xiiratay. Adna xagga ii fadhiiso. Saf baa la maraya, saf baa la maraya. Yaa ooyey? Yaa ooyey? Yaa ooyey? Yaa ooyey? Yaa ooyey? Iisoo tiriya, iisoo tiriya dadkii ooyey. Hal yuun iga badbaadin, hal yuun iga badbaadin. Goosha Sanaag iisoo qabo. Goosha Sanaag yaa u dhaarsanaa? Fariintan iga gaadhsii. Goosha Sanaag waa ninka keliya carruurtiisa wasa weeye. Goosha Sanaag waa ninka keliya carruurtiisa wasa weeye. Goosha Sanaag maalin dhawata isagoo wiil uu dhalay wasaya, gabadhii uu qabay usoo gashay. Isagoo ka ballaadhinaya cunug yar oo isaga dhalay baa waxaa u soo gashay xaaskiisii. Markaasaa waxaa laysku qabsaday, "War maad ani wastid?" bay tiri. "Maxaad cunugan adaaba dhalay oo u wasaysaa?" Ilaahay iimaanka kaa qaadiye. Marka Goosha Sanaag sanadku wuxuu dhammaaday isagoo curadkiisii wasaya. Markaasaa curadka kii ku xigay baa live intuu soo galay buu aniga igu soo share gareey, yidhi, "Xuseen Ojiyow, aabbahay kii iga weynaaba wasayahay, kaana ka qabo." Okay, marka sanadkan 2025 wuxuu dhammaaday Goosha Sanaag oo curadkiisii wasaya. Carruurtii baa live soo gashay, way igu soo share garaysteen, "Naga soo gaadh" bay kuleeyihin. Xagga Somalilaanta markuu eegana Nuura Afcad buu arkayaa. Xagga Somalilaanta markuu arka Nuuruu arkayaa, hiidkaa gaadhaya. Kanna qabo, xagga ii dhig. Yaa kaloo ooyey? Yaa kaloo ooyey? Amiira ooyday. Amiira, Amiira iyadu waa gabadh Raxan weyne, af Soomaaliga si fiican ooma taqaano. Nin la yidhaahdo Kingi Cayda ayaa iska wadwata. Atariishada intuu ku yidhi, "Waan ku guursanayaa," atariishada intuu ku dhahay, "Waan ku guursanayaa," markuu isticmaalay guurkii waa ooga baxay. Marka Amiira way qurux badan tahay, laakiin waa la isticmaalay. Waxaa isticmaalay Kingi Cayda nin la yidhaahdo. Haddana waa celis. Gabadhaa wuxuu ka ballan qaaday inuu guursan doono, laakiin kadib markuu isticmaalayna waa ka tegey. May waxeeda haysato, may ani ila tashato. Gabdhow, aniga ila tashada. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay naag la yidhahdo Salmaryaana. Salmaryaana ii soo hadhay. Salmaryaana islaan waxaa weeye cabtoy ah oo geeda mooye aan wax kala cabaynin weeye. Iyaduna Salmaryaana cabtoy caadi ah weeye. Riyaana waa islaan cabtoy ah. Waxaan u diray 27 email baan u diray. Waa madaxweynaha Dumarland. Mar waa wallac, mar way caadoonaysaa, mar way dhalaysaa, mar dalxiis. Kii caddaankaabaa dalxiis la aaday. Ka soo jawaab email-adaan kuu soo diray. Dalxiiska aabbaha ka was laangaabadii ama xilka dhig. Waa madaxweynaha Dumarland. Kufsigii waxaan kala hadli lahaa Saabiriin. Way dhalaysaa, mar waa walac, email-la kama soo jawaabayso. Markii caddaanka ahabaa dalxiis la aaday. Xagga i dhig iyadana. Yaa kaloo ooyey marka? Cadnaa oyday, Cadnaa oyday. Cadna waa tuugo, Cadno waa tuugo. Waxay meel dhigtaa oy xasaysaa saxaaf wuxuu soo dhacoo dhan. Cadnaa xasaysaba. Qaybta Dayax bay dhaceen oo Sundus bay dhaceen oo anay libaax iga dhaceen.
Oo ummadda Ilaahay familkii ugu tuugsanaa 2025 wuxuu noqday Saxaaf family buu noqday. Waan diiwaan geliyey, xagga idhiga. Familkii ugu tuugsanaa intaan famil arkayey, ilmo ruxruxato ah oo dadka dhacaya. Dayaxdal Nuurshe 950 bay ka xadeen. Dayaxdal Nuurshe 950 bay ka marsadeen. Dayaxna waxba kama dhintaan. Waa lacagtii timajaraha, waa lacagtii tuutuujiska, waa lacagtii uu cidiyaha kusoo jara weeye. Shaqaha shaqo sheekhaal ahayn buu hayay Dayax. Shaqadan shaqo sheekhaalba ma ahe, shaqadii culummada ma ahe, miska daayo. Timajare, cidiya jare, tuutuujis, lacagtii isagii Ashraf ay soo wada shaqeeyeenba Saxaaf iyo xaaskiisa Cadnaa dhacay. Ilaahay iimaankaa ka qaadee, waa familkii ugu tuugsanaa 2025. Xagga ii dhig, Style iisoo qabo. Sanadkan waa macasalaamaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Berri waxaan gelaynaa 2026 baan gelaynaa. Waa last karbash of 2025 weeye. Qofkii iska dhex waayo GB baa tahay. Qofkii halkan iska dhex waaya maanta GB baa tahay. Qofku yaqaano macnaha ma laha, saf baa lagu wada jiraa. Istaahil iisoo qabo, Istaahil iisoo qabo. Istaahil waa gabadha keliya ee sagaal nin guursata weeye. Toddoba ka mida fiidiyoyaal bay ka duubeen. Toddoba ka mid a waxaa weeye kufsin iyo laad si loogu waday. Wax nin kasta oo soo xusuustaba waa soo qarxiyaa. Istaahil waa doqon. Jiim baan aadi intay tiri oy xataa diinta ka baxday ku soo laabatay. Meher la'aan baa la iska qabay. Waxaa qabay mid majeerteena oo gebigiisaba bateriyo ku shaqeeyo, doqonoo rifan iyo lifan oo la yidhahda kashka maa la mase bashka, kashka iyo bashka miyaa la yidhaha? Bahal doqon ah oo naabnaab ah oo aan weligiiba olyada bedelanin weeye. Weligiiba olyada ma bedelanin. Istaahil oo waxaa weeye gacmaheedii garba chicken ale ninka wax ka dayey, markaasaa carruur daynaya. Hadda ninka Istaahil garba chicken waxeeda u dayn waaya, doqonta dalbaha leh, markaasaa carruur lagu aamini karaa? Hadda waa ka ballaadhiyey. Arbacadana waa isfurayaan, Isniintana waa isku soo laabanayaan, maba kala maqnaadaanba. Nacalaa weekendigii idin dhalo ku yaal, nacalaa abiini weekendigii uun isa soo xusuusan jira ku yaal. Isniinta ilaa Talaado waa la kala maqan yahay. Jamco meeshii lagu gaaro waa wada joogaanba. Haddaa la isfuray, kuwaas diin ay isku qabaan ma laha, iyada iyo doqonkeeda. Xagga ii dhig. Yaa ii soo hadhay? Yaa ii soo hadhay? Yaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay ninkii garyaqaan ahaa. Ninkii garyaqaan ahaa baa ii soo hadhay. Garyaqaan mana qoro mana akhriyo. Garyaqaan mana qoro, magaciisa xataa ma qori yaqaano. Ahay, ha iga xanaaqin. Sanadka dhammaanaya, saaxib, igu qaado. Sanadka dhammaanaya, kulli nafsi daaqatulmowt ninka dhihi waaye weeye. Awowgiioo dhintay ninka u tacsiyen waaye weeye. Waa jaahil. Wax uu Mrs 9 million igu qaado. Anuu saaxiibkaa baanahay. Sanadka dhammaanaya cashuur xil weeye. Cashuurtaan kugu buuxsaday, taliya, igu qaado. Kuma necbi. You are the greatest of the heavyweight. Ninaan magaciisa qori karin baa tahay. Maanta ka dhanaanis of the year weeye. Sanadkiibaa dhammaanaya. Buug waa la iga rabaa aniga. Buuggii oo waxaa la iga rabaa oon qofna ka maqnayn. Marka kaama tegi karo. Saaxiib ahaan baa ku karbaashaya, sababtoo ah heavyweightkii oo dhan baa soo karbaashay. Adna saaxiibkay baa tahay, dee kama maqnaan kartid. Gal saaxiib, igu qaada garyaqaan. Marka ninka garyaqaana waa jaahil aan waxaa weeye magaciisa qori karin weeye. 27 faar baa laga hayaa garyaqaan, magaciisana ma qori yaqaano. Xalay wuxuu yidhi: "Xuseenow, ma inaad saliid dabada ii saliid baan dabada kuu marsan," buu dhahay. Isagoo raba inuu dhaho saliid baan dabada kuu marinba, wuxuu yidhi saliid baan dabada kuu marsan. Haddaad marsatid maxaa sugi? Soo in lagu gashado uun ma aha. Waa nin markuu hadlayo inuu jiifo aad moodid weeye. Markuu hadlayo inuu jiifo aad moodaa. Doqon kaleba ma jiraba. Waa ninka keliya markuu hadlayo isbireeyo weeye. Waa isagunbaa isbireeyaba, cadow kale ma lahaba. Garyaqaan baa lagu leeyahay. Garyaqaan, garyaqaan, magaca garyaqaan filim baa la dhihi jiray, atooru ahaa. Magacan ba wuxuu ka keenay filmaanta fanbarojku ka keenay. Celi magacan Baabajey iyo dadkii filmada fasiri jiray u celi, iyo Yacko iyo u celi magacooda. Ilaahay iimaanka ha kaa qaade, jaahil iyo damiinka ee aan magaciisa qori karin. Hadda waa ninka shalay dhahaya taleefon baa la ii soo gaday. War ninka waa waashay ilan. War ninkii sidii loo celiyaba ilan waa ku dhuftay. Taleefon baa la ii soo gaday, iPhone 17, 17 baa la ii soo gaday. War ninku goormay maskaxdu dhaqaaqday? Ninku maskaxda dhaqaaqdee. Nin weyn baan moodana, waaba qolof caadi, waa madhan yahayba. iPhone baa la ii soo gada kulaha. Ooyoy, waa 17.
Ilaan waxaan la sheekaysanaynaba waa cilaaj. Ninkaas ma fayooba. Qofkaan arkay isagoo la googoosanayana, waad khaldan tahay oo walaalkaa weeye, caawi, caawi walaalkaa. Doctor Xabeeb u gee, Doctor Xabeeb gee. Okay, garyaqaankaama reebin saaxib, saaxiibtinimo ahaan. Shuuto muxuu dhahay? Waan ku ilaaliyuu dhahay Shuuta, waan ku ilaaliyuu dhahay. Inaan toogto saaxiibkaybu ahaa, waan ku ilaaliyey. Sanadkaa dhammaanaya anna waxaan kugu soo daray saaxiibtinimo, kuma necbi. Guulayso saaxiib, hana iga xanaaqan. You are the legend. Saaxiibkay baa ta garyaqaan, saaxiibka keliya intaan ka dhanaansado haddana aan wici karo weeye, waa walaalkay garyaqaan. Haddana qolkiisaan ugu tegi, hal libaax baan ku dhufan. Okay, garyaqaan xagga ii dhig. Yaa ii soo hadhay? Sundu Salaad baa ii soo hadhay. Sundu Salaad ii soo qabta. Horta liveka repost dhaha, nacalaa shaydaan ku yaalla. Livekan shaashadana garaaca, team memberkana taabta. Livekan ilaa Jabuuti geeye, ilaa iyo Jabuuti liveka geeya, dhaqaajiya, socda. Yaa ii soo hadhay? Dadba waan soo socdaa, ii kaadiya ahay, waan soo socdaa. Sundu Salaad baa ii soo hadhay. Sundu Salaad iyadoo ooyeysa unu bartay, iyadoo ooyeysa oo dhahaysa malyankaygii, malyankaygii, qolka Daahir Calasow ay ka dhaaranaysana ugu dambayn way timid. Kuwiin Jobra iyo kuwii dhaaranayoo lahaa waa Cumar Maxamuud, waa Laandheere, wallaahin tegaynin, wallaahin xagga maraynin, waa laydinka adkaaday. Isdhiiba dhammaan, sii jeedsada, saliid marsada, dhammaantiin sii jeedsada. Awa kuwiin Jobra, inaadeertay weeye, inaadeertay weeye. Waa kuu soo socdaa Jobra, waa kuu soo socdaa, waa kuu soo socdaa kuwiin Jobra, ha iga degdegin. Sundus Salaad horta ma Salaad baa loogu daraa? Sundus aduu iska dhaha. Gabadha afka weyn YouTube-keedii waa la siiyey. Majeerteen sanadkan waxaa u ooyey toddoba qof. Sundus Salaad baa oyday, Jobraa oyday, Sharma Boy baa ooyey, Kuwiin Caashaa oyday. Waryaa kaloo Majeerteenoo ooyey? Qabiilka keliya oohinta nagu hogaaminaya waa Majeerteen. Qabiilka annaga sanadkan yaa noo ooyey? Hanad baa noo ooyey. Hanad Qasqas iisoo qabta. Hanad Qasqas, eygii eygu dhalay ee gabadha Mareexaan qabay, kaalay. Hargeysaa la geeyey, indhaha laga xidhay, waa la wasay, laakiin nuumuu sheegin, waa naga qariyey. Hanad Hargeysa markii lagu xidhay waa la isticmaalay. Isagoo la isticmaalay baa haddana la keenay Nairobi, haddana la keenay, haddana waa la isticmaalay. Laba jeer buu ooyey. Waa ninka keliya haddaan ogaadeennahay annaga noo waashay ee annaga noo ooyey, waa Kuwiin Qasqas wey. Xamdo weeye, Xamda isagoo ay habaarayaan arkaya.